Ninkan aad arkaysaan ee afka tiishka loogu guraayo, da'dana ay ka muuqato, wuxuu mar ka mid ahaa ragga ugu awoodda badan dalka Yugandha iyo saraakiisha ugu sarraysa, isagoona soo qabtay xilal kala duwan. Magaciisu waa Jenaraal Moses Ali, mid ka mid ah saraakiisha ugu wakhtiga dheer dowladda Yugandha. Muuqaalkan waa mar uu la hadlayey qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Yugandha iyo shacabka dalkaasi sannadkii 1987-dii. Waad aragtaan ninkan sida uu u muuqdaa, u xoogga badnaa, xilkiisana uu uga muuqday. Wuxuu ahaa halgamaad dalka Yugandha wax badan ka soo shaqeeyey, isagoona soo qabtay xilal kala duwan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Yugandha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Yugandha, wasiirka arrimaha gudaha dalka Yugandha, wasiirka dalxiiska, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Da'diisu waxaa lagu qiyaasaa in ay markaan kor u dhaafayso 87 sano. Ninkan waxa uu ku dhashay sannadkii 1939-kii degmada Adjumani ee dalka Yugandha. Waxbarashadiisii dugsiga sare markii uu dhammeeyey, waxa uu bartay sharciga iyo siyaasadda. Kadib waxa uu tababaro ciidan ku soo qaatay dalalka Israa'il, Britain iyo gudaha Yugandha, waxaana uu gaaray darajada ugu sarraysa ciidanka Yugandha oo jenaraal ah. Waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay nin wax badan u soo qabtay dalka Yugandha, isagoona la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi, Iidi Amiin. Kadib markii uu dhacay xukunkii Iidi Amiin, Yugandha waxa ay gashay sannado badan oo qalalaaso ah. Jenaraal Moses Ali waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii kooxihii hubaysanaa ee dalkaasi ka dagaalamayay. Muddo kadib waxa uu la heshiiyey madaxweynaha hadda maamula dalka Yugandha, Master Yoweri Museveni, isagoona noqday qofka ugu dhow ee madaxweynaha. Maanta inkastoo da' ay ka daba timid, weli waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saamaynta badan dalkaasi. Waxa uuna hayaa xil, isagoo ah xildhibaan matala deegaan doorasho isaguu ka soo jeedo. Arrinta cajiibka ah waxay tahay oo dad badan ay la yaabeen, nin xitaa aan socon karin oo marka uu soconayo u baahdo in afar qof ilaa shan qof garbaha ay ka qabato, dhareerka laga tiraayo, uu weli ku jiro siyaasadda dalka Yugandha. Maxaa kaaga baxay arrinta ninkan? Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, noogu reeb qaybta hoose ee faallada fikirkaaga ku aadan in nin da'da intaasi la eg jira weli uu yahay mas-uul ka tirsan dowladda Yugandha ama bulsho u adeegaya. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiisa.